Ugu horreyntii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay noo suurtogeliyey muddo dheer inaan caawa ka dhinno habeenkii xafladda aynu khatimaynay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii qeybta weyn ka ahaa inaan diintan barto dadkana sii gudbiyo. Waxaa caawa majliska fadhiya macallimiintaydii anigoo yar kutubtay bilaabay ayaa caawa majliska fadhida. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kollay inaan ka hor hadlo may qurux badnayn, laakiin malaa dantumaa kaliftay. Culummada meesha fadhida iyo macallimiintayda fadhidaan hortooda mikrofon qaato munaasib may hayn. Iyagana waxaan leeyahay cudurdaar baan idinka dalbanaya. Muddada uu tafsiirku socday haddaynu warbixin yaro kooban ka bixinno, tafsiirku wuxuu socday 2 sano iyo 6 bilood buu socday. Duruusta amba dersiga halkan ka baxay marka la qiimeeyo wuxuu dhigmayaa 308 dersi. Si kale haddii loo dhigo wuxuu noqonayaa 308 habeen ayuu cashar ka baxay masaajidkan. Inkastoo fasaxyo badan iyo koroonihii iyo ay soo dhex galeen, haddana mar walba duruuf kastoo jirta waxaan ku dadaalay darsigaasi inaanu baaqan oo sidii soo baxo. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Dee darsigu diyaarin buu u baahan yahay oo tafsiirku waa kutub kala duwan, ilaa 4 kitaab 5 kitaab baan tafsiirka ka soo diyaarin jiray. Muddada aan soo diyaarin jiray 3 saacadood bay qaadan jirtay, mararka qaarkood 4 saacadood. Waayo waxaa la akhrinaya la diyaarinaya waa kalaamkii Ilaahay, ilaalin badan buu u baahan yahay. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Taa anoo ka baqaya ayaan diyaarin badan samayn jiray, inaanad kelmad ku hadal aanu Ilaahay odhan, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Markaa wakhtigaasuu qaadan jiray ilaa 3 saacadood 4 saacadood ayuu qaadan jiray. Ilaahayna waa inoo khatimay. Su-aasha ku xigtaa waxa weeye, tafsiirka hadduu dhammaaday maxaa ku xigaya talow? Sidaynu ogna waxayn baahi weyn u qabnaa maanta barashada shareecada ama fiqiga. Waxaaniga la qumanaatay inaan masaajidka ka bilowno fanniga fiqiga ah oo bilow aynu ka bilowno ilaa halkii Ilaahay noogeed maynu gaadhsiino, si ay magaaladan uga soo baxaan dad fiqiga aqoon badan u leh. Fiqiga waxa ugu yar waa salaadeennu, haddii iminka la eego dee intaasoo khalad baa laga soo helaya. Marka duruustaa fiqigaa baan doonaa masaajidka inaan ka bilowno. Kolay culummadeydii dee fiqiga aniga aan ka bartay aan u daba fadhiyana majliska way fadhiyaan caawa. Magaaladeennuna baahi weyn bay u qabtaa taasi, laakiin hal shardi bay ku xidhan tahayoo waa in la helo dad ku taxan oo casharkii la weydiinayo, iyaguna su-aal soo celinaya oo habeenkii maqnaadaan lagula xisaabtamayo. Sidii tafsiirkii dhegaysta amaa dhegaysanay naga socon maayo, mar hadday fiqi tahay taasi naga socon maayo, iyo nin habeen maqnaaday habeen yimaada. Sidaan anigu waqtigu u bixinayo ee saacadaha faraha badan aan ugu bixinayo ee fadhiga aan u laasimayo, waa in la helo arday ku taxan oo iyaguna dee casharkii ka faa'iidaysta. Maan arrinkaasi munaasib hayn, maadaama aan waqti aan bixinayo, dee waa in la helo arday fadhida oo fiqigii dee duubta oo hadhow iyaguna sheekhu si yeesha in la helo. Taasna waa taa. Qodobka aan ku khatimaya waxa weeye waa duco. Ducadaas waxaynu ducaynaynaa xaajigii masaajidkan dhishday, Xaaji Shida Diiriye. Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Khaasatan aniga abaal weyn buu igu leeyahayo, dee cilmigaa iyo duruusta aan dhigayo isagaa sabab iigu ahaa. 2003dii markay bilaamaysay ayuu igu mar haddaad qur-aankii xifdiday, annagoo halkaa hor taagan masaajidka hortiisa, ma kula tahay inaad kutubta dhigato oo jaamacaddaa Xamar ku taalla aad tagto oo cilmigaa aad soo barato? Rayigaa habeenkaasi igu dhashay, sidii baan ku aqbalay, sidii baan Muqdisho ku tegey. Dee Axmed Sayid iyo Sheekh Axmed Sayid iyo way ogaayeen. Sheekhayga islaamkaas ku fadhiya, Sheekh Maxamed Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, iyo Sheekh Maxamed Calagarliyo, waa culummadii dee waxa weeyaan cilmiga aanu ka dhaxalnay. Cilmigii halkaasaan u rixlo tegey, mudduu qaatay. Inta aan maqnaa kharashka jaamacadda ku baxayey iyo wax walba isagaa tabarucayay oo ugu talagalay inuu miisaanka aakhiro Ilaahay ugu daro. Ilaahay ha ka aqbalo. Marka aniga inta dhalinyara uu gacan qabtay ciiddaa ka badan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa maanta ugu baahi badan yahay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.